Marka walaalayaal, waxaa kaloo mathalka aan usoo qaadanaynaa gabar la yidhaahdo Khansaa. Gabadhaas magaceeda waxaa la dhihi jiray Tamaar bint Camr ibn Alxaarith. Gabar saxaabiyada oo mukhadramad ayay ahayd. Mukhadram waxaa la yidhaha casrigii hore nabiga intaan la soo dirin gabadhan way nooleeda, way joogtay jaahiligii hore. Markii Nebi Maxamed Ilaahay soo bixiyeyna ayadana way joogtay, way islaamtay, saxaabaday ka mid ahayd, saxaabiyad bay ahayd. Labadii waqtiba way joogtay gabadhan. Mukhadramad baa la yidhaha. Marka waa gabar jaahiliga wuxuu ahaana garanaysa, islaamku wuxuu yahayna og ayay ahayd gabadhan. Gabadhan sida Ibn Cabdilbar warinaya fi listaycaab, wuxuu leeyahay nabiga Ilaahay bay u soo gashay ayadoo tolkeeda wadata, ayadoo tolkeeda wadata ayay nabiga u imaatay calayhi salaatu wasalaam. Ciddeeda waxaa la dhihi jiray reer Bani Sulaym. Way islaamtay ayad iyo dadkii la socday ciddooda way wada islaameen, way muslimeen. Ayada weliba islaamkeeda way muujisatayoo si fiican bay islaamkeeda ugu dhawaaqday. Gabadha nabigeena calayhi salatu wasalaam shaacirad bay ahayd, shicirkay aad u taqaanay gabayga, nabigeena gabaygeedu dhegaystay. Gabadhan ayada waxay lahayd afar wiil intay jaahiligii ku joogtay oo islaamka hortiisa. Laba wiil oo walaalo ayada la dhashay ayaa laga dilay. Aad bay u jecleed. Marka in badan bay la murugtay, in badan bay shicir iyo gabay u tirisay, in bay badan bay nimankaa murugtooda la seexatay gabadha ayada ah. Markay islaamka soo gashay, afar wiiloo ay dhashay oo ayada ay dhashay oo ilmaheeda Camr, Camar, Mucaawiya, Yaziid la kala yidhaah, ayay waxay ku boorin jirtay inay jihaad ku dhintaan, inay islaamka difaacaan, inay diinta islaamka mu'aasare iyo garab u noqdaan, xaqa ay garab istaagaan ayay ku waanin jirtay. Waxaa dhacay dagaal marka qaswo la yidhaahdo mawqicatu Alqaadisiya ayaa dhacday. Dagaal muslimiinta iyo gaalada ay galeen. Wiilasheedii afarta ahaa dagaalkii bay ku dhinteen afartiiba. Ayadana maxay ku boorinaysay? Inay jihaad ku dhintaan oo diinta Ilaahay iyagu difaacaya ay dhintaan. Dagaalka asaga habay afartii wiilba ku dhinteen. Gabadhii markuu soo gaaray khabarkii iyo warkii oo la yidhi wiilashaadii way shahiideen, afartiiba dagaalkii bay ku dhinteen la yidhi, hooye maxaa lagu yaqaana? Hooye maxay samayn lahayd? Inay oyso, inay murugto, inay maarata qayliso, inay maarata sheegsheegto wax, inay ayaga ammaanto. Soo waxan hooye laguma garan jirin. Maxay ku jawaabtay gabadhan? Gabadhan markii khabarkii loo soo sheegay wiilashaadi waa dhinteen la yidhi, waxay tihi: "Alxamdu lilaah wathanaa'u lilaah." Ilaahay baa mahadsan, Ilaahay baa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Wiilashaydii jidka Ilaahay inay ku shahiidaan oo waddada Ilaahay ku dhintaan jihaad, Ilaahay baa ku mahadsan bay tiri. Bal u fiirso, sidaas waa hooyada wanaagsan iyo sifooyinka laga rabo, tarbiyada iyo akhlaaqda wanaagsan siinaysa ilmaheeda.